Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamaynaa akhyaaraya asxaabteenna Aramow, waalid, walaal, dhammaantiin sidatiin ma nabad qabtiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah, annaga Ilaahay noo nimceeyey. Soo dhowaada, waa maalin kale iyo muuqaal cusub weliba aad iyo aad u qurux badan. Insha Allah meesha aan u soconno waa nala tegi doontiin, ha degdegina insha Allah. Waa idin salaama marka hore, waan is akhbaar warsanaynaa. Sidee tihiin, ma nabad qabtiin? Soo dhowaada walaalaha iyo waalidiinta nagu cusub, channelka subscribe-ka noo saaray. Barasho wanaagsan. Magacaygu waa Naciima, waxaan ahay maamada reer Aramow, waxaan ahay qoyskaas reer Aramow ee qunyar socodka ah, baadiyahan ku nool. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, shukri. Waalidiinta iyo walaalaha hore noola joogay dhammaantiin aad ammaadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Waxaan idinku codsanaynaa idinkoo isku duuban muuqaalada aan soo gelino inaad noo share garaysaan, like-ta noo saara, commentiyada noo soo qora. Aan isku soo dacoono. Qof walba meeshuu jooga Ilaahay ku ammaana yeelo, balaayadii, musiibadii, dhibaatooyinka dhacaayana Ilaahay dhinac ha naga mariyo, aamiin yaa rabbi. Kaalaya marka na soo raaca, arag waxaa idin tusooyo meeshaasay ku nool yihiin, yacni irsaaqadoodana Ilaahayaa u waasiciyey, soo mahan? Qof walbo, xayawaan walbo, yacni noolo idil irsaaqadiisa meesha ay u taalo Ilaahayaa u dhaqaajinayo oo geynayo. Alxamdulilah. Sidaasaa marka maaragtay ay nolosha inaad fahantid inay dhaqaaq u baahan tahay, dhaqaaq aad dhaxashidee waa. Marka yacni xayawaankaas aa ujeedid duurkaas, yacni kuma noolo meeshaas, way usoo maaragtay dhaqaaqaan, way soo biibaan, baalashooday soo kaxaystaan, maaragtay jag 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 jag, meeshaasay imaadaan, way ka daaqaan, haddana way kasii biibayiin, haddana way kasii biibayiin. Maxaa ahaa, Ilaahay kuu naxariisa, iyadii waxay dhihi jirta: "Ilaah daaqeena daaq waxa ka dhig." Maxay ahayd? Daaqeena daaq saas ka dhig. Yacni waxa waaye waa soo kala hayin. Xadiisna wuu ahaa rasuulka laga wariyey sala Allahu calayhi wasalam, oo maaragtay xadiiskaas wuxuu ahaa: "Low tawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakkulih larazaqakum kamaa yarzaqu dayr." Yacni haddii aad sida low tawakkaluuna cala Allah, haddii aad Ilaahay tala saaran laheedeen tala aad maaragtay oo kaamil ah, low tawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulih, tawakul oo maaragtay xaq ahoo dhammaystiran oo kalsooni leh Ilaahay aad tala saaran laheedeen, xaqa tawakulih, larazaqakum kamaa yarzaqu dayr, siduu shimbirka Ilaahay u irsaaqo ayuu idin irsaaqi lahaa. Oo shimbirka buushkiisa wuxuu ka baxaa isagoo maaragtay dheelmanayo oo gaajaysan, wuxuu soo noqdaa asoo shabac ah oo dhergan oo weliba wataba xataa wixii uu ciyaalkiisa iyo u keensan lahaa. Iyo marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shukri. Rasuulka ku saliya sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada, meeshaan ayaa idiin soo wadnay quruxda badan. Channelka haddii aadan subscribe noo saarin, waxaan kaa codsanaynaa insha Allah inaad channelka subscribe noo saartid suu noogu koro hadduu Ilaah yiraaho. Meeshaan aa imaanay iyo sababta aa u imaanay muuqaalkan insha Allah aad ku bogan doontaa hadduu Ilaah yiraaho. Siday kula tahay quruxdaas duur, yacni laandheer bannaan degay? Ma dadkaana loogu wici karaa mise dad iska sheeganaya loogu wici karaa? Adoo runta ka hadlaayo commentiga nagula wadaag. Yacni qof qaxaayo, qaxooti ah, xero qaxooti, yacni muxuu ahaay, qaxaayo, qarax iyo balaayo ay ka kor socdaan, waddankiisii kasoo cararayo, raadinayo meeluu magangeliyo iyo meeluu ku dhuunto raadinayo, ma qofkaas ayaa ma aragtay landheero ah ee markuu qurbihii yimaadane maaragtay marna xero qaxooti soo maray, marna qurbihii, yacni lacag dadoo oo dad kala shaqaysteen gacanta u hoorsanayo, saf ugu jiro, afka markuu kala qaadan dhahayo: "Aniga laandheero bannaan degaan ah"? Mise dadkan aad u jeedaan ee muuqaalkan hadda aad ku daawanaysiin ayaa laandheero bannaan dega? Duur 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 dhaafaa la dhex degan yahay, waa lagu dhex shaqaysanayaa. Annaga marka meeshaan maxaa kasoo doonnay? Shaqaan kasoo doonnay annagana, maadaama dhaqaaq aad dhexashida ballanteena ay tahay. Shaqaan halkaan ka helnay, shaqaan kasoo raadsanay, caruurtaan rabnaa inay nooga shaqeeyaan, waxna ay noogu bartaan. Waxaanu idil oo maaragtay laga qaaday maaragtay ubaxyada oo cadcadka ah oo bannaan oo idil ayaa dhaqis u baahan. Waa laga shaqaysanaa marka, waa la dhaqaa. Caa'il ahaan uma kala herayno, meel kasta oo sinti naga soo galaayo waa ka keenaynaa insha Allah biidnillahi alkariim. Intaa adduunka joogtidood shaqaysan kartidood xoog leedahay waa inaad shaqaysataa, caruurtiina ay kaa bartaan in ay tahay shaqo ayaa sharaf leh. Laakiin qof shaxaad ku nool amaba shilin shisheeye uu leeyahay shiishanayo, yiri ninkii ka hadlayay maaragta, wuxuu yiri shiishanaya isha ku haayo, yacni shilin qof kale leeyahay ka war haddaad sii shiishanaysidoo isha aa ku haysid, iyo qof markay shamsada soo baxdo oo qoraxda ay soo baxdaba shafkiisa u garaacanayo shilinkuu soo heli lahaa, marka isku mid miya? Waa maya. Marka sidaas daraaddeed meeshaan idiin soo wadnay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shukri. Waa meel aad u qurux badan, yacni ubaxyadaas aa u jeedaan, subxaan Allah, saa u tirinayni intaan tiro dhaafnay.
Aan iska dhaafnay, macnaha tiro oo kow iyo laba saddex kama wado, kalarada ay leeyihiin keliya iyo sida ay u kala baxaan iyo magacyadooda iyo waxay kala yihiin. Marka waana la tutusay waxa dhan iyo hooshii iyo wixii la qaban lahaa dhan. Kadib waxaan dhahay asxaabtiina haddaa la wadaagti kawarare Aramow, ileney dhirtan iyo qudaartan iyo maaragtay greenkan mar walba waa la wadaagi jirteen. Badanaa meelaha maaragtay shaqooyinka xaafadaha iyo shaqooyinka tuulooyinka iyo meelaha markaas aan kasoo tuuranayno, annaga shaqadeeni kaleento oo gooni noo ah. Ilmaha markii ay kaa bartaan inaad shaqada aragtid, aa ka shaqaysanaysid, ayagana way shaqaysanayeen walaalayaal. Halkan markaan soo degayni 10 jeerna oo idinku soo celiyey, sankay ka qabsanayeen oo maaragtay waxay dhahayeen alla xaarka lo'daa waxa soo uraaya. Haddana way ka shaqaystaan, lacagay ka dhaliyaan. Marka waxba ha dhihin ilmaha kan ma qaban karaan, kan ma yeeli karaan. Dad waaweyn oo waxaa arkaysaa yacni ku dhahaayo aniga waxaan ma ka shaqayn karin, aniga waxaan waxayga ma ah. Maanta gaajo gaar ahaaneed iyo baahi gaar ahaaneed oo inay shaqeeyaan carruurta ku kalifaysa maa jira. May qof kale su'aal uu isoo warsaday oo ahayd, Naciimo, yacni ilmaha ma shaqayn karaan halkan? Waa u ballan qaaday, waxaan dhahay anaa kasoo jawaabi doono insha Allah, lianna horeyna waa uga soo jawaabay dhowr mar. Yacni carruurta way shaqayn karaan, laakiin Soomaalida buufis oo waxaa hayaa allah ma shaqayn karaan, ilaan sharciyadii ma bartaan, maaragtay waddanka markay imaadaan dastuurka iyo waxyaabaha ka qoran oo idil ma bartaan. Caruurta waddanka u dhalatay ee halkan shaqo waxay bilaabaan 12, 13, way shaqaystaan oo maaragtay ayagaa xataa dad waaweyn aa soo fariisanaya marka qaarkeed oo bodcastiyo, yacni podcast soo gudbinayo oo ka hadlayo oo dhahayo ani shaqo waxaan bilaabay waqtigaas. Waxay ku bilaabaan ayagoo yar yar xanaanada oo carruurta lagu hayo markii laga hoydo inay galabtii u noqdaan oo ay soo huuvareeyaan ilmaha, meeshii kasoo bilaabaan shaqada. Yacni carruurta waddanka u dhalatay. Ilmaha aanan shaqaynin waa ilmaha Soomaalida. Kadibna ayagaasaa hadhow waxay noqonayeen marka inay yacni ayagoo weyn oo khibrad lahayn oo waxna aan kasoo shaqayn, war CV-goodu galaa ilmaha maaragta CV-gu galaa oo waxaanaan soo qabtay oo kanaan soo qabtay oo kanaan soo qabtay. Bir shaqo kale haddii ilmahan uu raboodo inuu xareysto, waxyaabahan oo dhan wuu gashanaa liiska. Samar kasta waxaa ciyaalka maaragtay lagu dhiirigeliyaa inay shaqeeyaan. Shaqada haddii tahay shaqa ayaga ka waaweyn oo ka awood weyn, yacni meesha laftirkeeda waa usii sheegaysa aniga waalid ahaa soo raacaya xilliga aan fursadda leeyahay, hawshaanaan la qabanaa. Saacado mucayan cunug walbo da uu ku shaqeynayaa jirta iyo saacado oo loo ogolyahay. Haddii waddanka aa ila joogtid, fursadahaas ka faa'iideyso. Maaragtay carruurta way ku tababaranayiin, hadhow waxay noqonayeen dad jeeb leh, dad lacagahooda iyo maaragtay wixii soo baxo hadhow kala dhaqaaleysto, aruursado. Yacni lacagta maanta waalidka markay wax usoo gadayiin, wax kasta waxay dhahaan waxaan isoo gad, waana kaba cusub adoo soo gaday oo qaali waxaa laga yaabaa sida dacaskii oo kale gadaal in looga joogsado oo lagu socdo. Laakiin ilmaha yar markii lacag uu soo shaqaystay oo usoo dheelmaday wax uu kusoo gato, yacni waa la dhaqaaleyna. Kabaha dhulka xataa lama dhigaa, waxa waaye jaakada dhulka maaragtay iyadoo taale ma arkaysid. Waxay lacagtooda ay ku gataan qaali ayay u noqonaysaa. Noloshana midda miininka iyo macnaha iyo macaanka u yeelaysa waxay tahay in maaragtay xooga la baro in ay lacag ayaga ay leeyihiin ay shaqaysan karaan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shukri. Intaasna maxay ahayd maaragtay dhiirigelin oo ugu talagalay waalidiinta maaragtay mar walba dhahaayo ama maaragtay ay shaqayn karin ama yeeli karin. Dastuurka waddanka aad joogtid baro, aqri, yacni da'da ilmahan uu ku shaqo tagi karo. Yar yar markay yihiin waxaa laga soo bilaabaa 2 isbuuc inay maaragtay soo shaqeeyaan, haddana ay nastaan, haddana 2 isbuuc kale ay soo shaqeeyaan, haddana ay nastaan. Yacni way sii korayiin. Sanadka kale haddana da'a ugu sii darsamayso, intii inka badan ay qaban karaan, haddana da'a ugu sii darsamayso, saas waa. Laakiin haddii aad tiraahid ka waran may ii fafadhiya telefishinkan iyo maaragtay waxaan fiirsada, way ku curyaamayeen ilmihii oo maaragtay shaqay u baahan yihiin oo inay wax qabtaan, enerjigii iyo wixii ay cuneen inay gubaanay u baahan yihiin. Jeebna way yeelanayiin oo dad lacag ayaga taliyo oo maaragtay jeebkooda uu buuxo la warsado. Wallaahi yacni dhowr mar waa idinku soo celiyey. Alxamdulilaah, maaragtay labadii waalido ani horta isoo korisay, Ilaahay jannatul firdows alaclaa hoygooda ha ka dhiga. Maaragtay aabeeshii Cabdi Odowaa iyo hooyaday Zaynab Sheekh Cumar, maasha Allah tabaaraka Allah. Yacni marka aan yaryareen, yacni waxaana loo koriyey qof walba inuu gooni socodkiisa xataa uu u noolaan karo ee uu noqonaynin mid gacan hoorsadee maanta dhan yaa i saacidaa, yaa i kaalmeeya. Kii markaas isaga yacni isku dayo inuu un gacan jeeb walaal maanta dhan gacanta u hoorsado gooniwa. Laakiin waalidka waxay ku dadaaleen annagoo yar yar inuu qof walbaba uu shaqaysto ee jeeb buuxa uu yeesho, uu maaragtay yacni isku filnaado. Alxamdulilah.
Taasna waa maaragtay waxyaabaha risaalada fiicanoo waalidka ay caruurtooda inay baraan ay u reebi karaan. Adiga maanta dhan haddii ka war adi aa siinaysa hadha waxay noqonayeen af leershe sugaayo, muxuu aabbahaa ka dhintay, maxay hooyadaa ka dhimatay, dhaxalka saf ugu jiro oo maaragtay maanta dhan masbaarka gurigaas maaragtay lagu kawin lahaaba dhahaayo, maya maya maya, in la gadaan rabaa oo qaybteyda laga siiyo, in la yeelaan rabaa oo kan laiga siiyo. Yacni qofka aan tababarsaneen ama qofka inta lasoo tababaray iimaanka Ilaahay uu ka qaaday, waxa waaye gacnuhu hoorsanaa. Marka insha Allah waalidiinta Soomaaliyeed waa idinku soo celceliyaa, mar walba waa idin sheegaa, walaalayaal, haddii dibad aa ku nooshahay, haddii dalka aa ku nooshahayba, yacni caruurta aan u barno siday berri u noolaan lahaayeen, ayaanan u berin marka adiga aad adduunka ka tagtid ama aad weynaatidood wax qaban karin, amaba maaragtay marka qaarkeed resistancya imaanaya nolosha, resistancy maaragtay iska caabina imaanaysa nolosha socoto idil waa resistance. Wax markaa bilaawdid ogow, yacni meesha aad ka bilaawday diyaar waxaa ku ah resistance. Resistancega keligiisa la qeexa ama la sharxa markii la yidhaha waa mar walba maaragtay inuu diyaar yahay, wuxuuna ka ag dhow yuu diyaar ka yahay. Mar alle markaa adiga hool cusub aa bilaawdid diyaar waa aduu marka wuxuu rabaa inuu dib kuu celiyo, in aa fikirtid, inaad maanta la tiraahid Allah alla kan bilaa kan ahaa lahaa, kan ahaa lahaa. Marka iska caabinta waaye af Soomaaliga maaragtay resistancega. Iska caabintaas waa yacni awoodda ugu xun ee marka qofka bini aadamka tilaabo uu qaado hor istaago oo u diido inuu qofkan maaragta dhaqaaqo. Taasna waa midda hadhow farxadaada iyo noloshaada iyo wax walba hor istaagaysa. Noloshaan Ilaahay inaan dhaqaaqno, wax qabsano, maaragta wixii aa u dhaqaaqdaa dhexle intee ka keenay waxaadan u dhaqaaqin inaad dhexesho. Marka sidaas daraaddeed waxa waaye waano iyo wacyigelin iyo qurux iyo maaragtay dhiirigelin. Qofaa meeshaan duurkan dhexdiisa wuxuu ka samaystay inuu ubaxyadan ku dhex koriyo oo kumaan kun ah, boqolaalo koray u dhaafay, kumaan kun, yacni meeqa meel waa meesha dhisan ujeediin. Waddankan waddan qaboobe eh waa waddan baraf waaye, bilooyinka oo maaragta samarka wax yar waa. Geedahan la dhisa ujeediin waxaa loogu talagalay xilliyada qaboobaha xataa inaysan hoosha istaagin. Waxaa la sameeyaa korontaa ku xiran, korontadaas lacagta ay keenayso ee meeshaas lagu hagaajinayo, lagu kuleenayo, lacagtaas lacag ka badan oo ayagana ay ku noolaadaan inay meesha ay ka dhaliyaan. Bal arag, yacni meesha ay degan yihiin daris xataa male, ayaga gurigooda qaybta gadaal yacni uu ku yaala ay degan yihiin, halkaas guri besaa ku yaala, inta kale duurkaas aa ujeediin waa maaragtay laandheer banaandegi. Markanaa la yidhaah intuu maaragtay duurkaas waddankiisa uu ka samaystay gurigii uu degi lahaa iyo hooshii uu ku shaqaysan lahaa ee kasbanayo bulsho caasimadda ku nool oo maaragtay Helsinki inay meeshaan wax usoo doontaan ama ay boosto u dhigaan ama ay kaarikow u saaraan ama ay maaragtay hooshii oo dhan saas ay isugu xirnaato. Waa kalsooni, waa isku filnaasho, waa maaragtay karti, wixii oo dhan oo halkaan ah ayaa maaragtay isugu yimid. Annaga marka halkaan inaan ka shaqaysanaa u imaanay waa laisu sheegaa mogta. Waxaan rabaa inay aad maaragtay dhiirigelin aad ka qaadaan oo ay yacni tilaabo la'aan hool adoonan qabanin natiijada qof walba uu sugaayo aaday foolxumo u tahay. Marka insha Allah noloshaada nidaamso, ha kuu ahaato nolol dhinac kasta maaragtay brograam leh, wixii aa aragtidoo shaqo ahoo xalaal ahoo Ilaahay raalli ka yahay ka shaqaysan kartid. Caa'iladana markaas isku duubmaayiinoo la kala mashquulaa, qof walbaba hiigsi iyo gurigan maxaa soo gelisaa iyo maxaa jeebkaada gooni kuugu ahaadaa. Yacni lacagaha ay carruurta ay shaqeeyaan waa loo madax baneeyaa, ayagaa gacanta laga saaraa, layidhaha idinkaa shaqaysateen. Yacni cunug walba bangiyuu leeyahay, bangigiisaasay lacagta ugu soo dhacaysaa, yacni bangigeedaada ay lacagta ugu soo dhacaysaa. Arag walaalayaal, dhirtaan meeqa nooc waa aa ujeediin. Marka insha Allah muuqaalka inaan dheeray uma talagelin, in waxaan soo duubay aad u dheeroon idinku talagalay inaad maaragta daawataan. Xoogaa bobsiisna waa ku furay sidaa ujeediin, inti kalena maaragta waa idinka reebaa oo hadda muuqaalka hadda wuu sii socona haddii la yidhaaho inuusan maaragta 15 ka badanina ugu talagalay. Waa idin salaamaynaa, dhiirigelinta iyo maaragtay insha Allah ha noo ahaato haddii Ilaahay yidhaaho joogto. Aniga waxa waaye dhiirigelinta Naciimo soo badi, waa soo badinaa. Qof walbaba asaa la rabaa marka inuu fadhiga ka kaco. Yacni waddankaana hadda ka hor maaragtay waxaan ku arkay, insha Allah mar kale idila wadaagi doonaa, yacni dad dhahaayo shaqadan aniga iguma talagelin kama shaqeynayo. Carruurtu way kaa baranayin, ayagana sidii ku noolaanayin, shaqadan aniga iguma talagelin wax fiican ma ah. Shaqada aragtid ka shaqeyso. Markii hooyoo daalan ay imaato, aaboo daalan uu yimaado, ay soo shaqeeyeen.
Haddana ay diyaar u yihiin inay shaqooyinkii kaleeto ay helaan ay ka shaqaysanayeen, ilmahana way ka shaqaysanayeen. Mararka qaarkeed markaa imaado daala meel kula dhacaa, haddana diyaar waxaan u ahay wixii kaloo aan arko inaan ka shaqaysto. Marka insha Allah biidnillahi alkariim waa idin salaamaynaa. Muuqaalkan intaasa kusoo gabagabaynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.